Nin baa duulay buui, markaasuu uhi war anigu toos baan u duulaaye, adna waad iga soo daba duulaysaa, anigu yaa xanaan yaa mannaan baa odhanaya, adna yaa Salmaan yaa Salmaan dhe, darajadaa baad gaadhinaya. Khuraafaadka dadka loogu sheekaynayo caqligooda lagu ciyaarayo fiirso. Dhexda markuu mariyu shaydaankii u yimid, wuxuu ku uhi buui waar adiga sheekhaaga waa kan le yaa xanaan yaa mannaan, adna yaa xanaan dhe. Tii buu idhi wuu soo dhacay buu idhi. Biidni illaahi tabaaraka wa tacaala walaalayaal, kelmaddeennu maanta waxay ku saabsan tahay iyo khudbaddeennu muhiimadda iyo qiimaha tawxiidku leeyahay, Ilaahay oo la keliyeeyo. Waxaa laga yaabaa maanta walaaladay inay yidhaahdaan maanta wadaadku warqaddu sitaa weynaa, mawduucaan ka hadlaya aad buu u weyn yahay, inaan kitaab soo qaataabay ahaydba. Laakiin saa darteed walaalayaal, mawduucayn maanta khudbaddeennu isku xasuusinaynaa waa Ilaahay oo la keliyeeyo tabaaraka wa tacaala, xaqiisana loo saafi yeelo. Walaalayaal, Ilaahay subxaanahu wa tacaala keliyeyntiisa ayuu u soo diray rususha in la keliyeeyo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala kutubta u soo dejiyey Ilaahay subxaanahu wa tacaala in la caabudo kelidii oo loo saafi yeelo oo cid kale aan lala wadaajin. Rabbi subxaanahu wa tacaala xaq iyo baatilka wuxuu u kala saafay Ilaahay subxaanahu wa tacaala in la caabudo. Muhiimadda iyo qiimaha tawxiidku leeyahay waxaa tilmaamaya walaalayaal qodobadan balu fiirso. Marka koowaad, tawxiidku walaalayaal iyo Ilaahay keliyeyntiisu waajibka ugu horreeya weeyi ee qofka laga doonayo inuu taxqiijiyo, waajib ka horreeyaa ma jiro. Ilaahay baa qur-aanka ku yidhi tabaaraka wa tacaala: faclam annahu laa ilaaha ila Allah wastakfir lidanbik. Waxaad ogaataa, aqoon iyo ogaal iyo faham aad u yeelataa, alle xaq lagu caabudo alle subxaana wa tacaala kelidii inuu yahay, Ilaahayna dembi dhaaf weydiiso. Cidda ugu horraysa khitaabku ku jihaysaya waa Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam, gaar kuma aha dadka atbaacdiisa iyo mu'miniintana Ilaahay subxaana wa tacaala, ummaddiisana Ilaahay subxaana wa tacaala waa faray. Rasuulkeennuna calayhi salaatu wasalaam isagoo Mucaad binu Jabal u diray Yaman, saxaabigii qiimaha badnaa ee markuu nebigu calayhi salaatu wasalaam mansiladiisa iyo martabadiisa tilmaamayey, waxau ku tilmaamay qiyaamaha inay iman doonaan culimmada, isagoo u horreeya Mucaad ibnu Jabal oo dadkii ahlucilmiga ah ka horreeya, waxa weeyaan dhagax in la tuuro, darajada iyo mansilada ula dheeryahay darteed. Yaman buu u dirayaa rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Dardaaran cajiiba ayuu u soo dhiibay, ayuu u dhiibay nebigu calayhi salaatu wasalaam. Mucaad ibnu Jabal wuxuu ku uhi markuu Yaman u diray: innaka ta'tii ahla kitaab, ahlu kitaab baad u tegaysaa buu rasuulku uhi calayhi salaatu wasalaam. Falyakun awala maa tadcuuhum ilaa an yuwaxidu Allah, waxa ugu horreeya ee aad ugu baaqdaa ha noqdo Ilaahay subxaanahu wa tacaala inay keliyeeyaan. Fa idaa carafuu dalik, taa haddii ay markaa aqbalaan oy gartaan oy kaa qaataan, waxaad ogaysaa in lagu leeyahay oo qodobka labaada 5 salaadood oo farala in markaa waxweye lagu leeyahay. Xadiidku saxiixaynka ku jira. Waa qodobka labaad ee muhiimadda iyo qiimaha tawxiidku leeyahay. Waxa inoo muujinaya Ilaahay subxaana wa tacaala xikmadda uu khalqiga ka leeyahay, Ilaahay subxaana wa tacaala in la caabudo kelidii weeye. Wamaa khalaqtu aljinna waalinsa ila liyacbuduun, ay ilaa liyuwaxiduun. Jinka iyo insiga wax kale uma abuuran baa Alla yidhi subxaana wa tacaala, inay i caabudaan oo cibaadadeeda ii gaar yeelaan, igu keliyeeyaan baan u abuurtay baa Rabbi yidhi subxaana wa tacaala. Wamaa khalaqtu aljinna waalinsa ila liyacbuduun, maa uriidu minhum min risqin wamaa uriidu an yudcimuun, ina Allaha huwa arasaaqu dulquwati almatiin. Kama doonaya baa Alla yidhi subxaana wa tacaala aniga inay markaa waxa weeye arsaaqad iyo biil iyo inay iquudiyaan kama doonayo. Allah tabaaraka wa tacaala isagaa rasaaqa addoomihiisa, isagaa arsaaqa makhluuqaadkiisa. Rabbi subxaana wa tacaala iyo addoomihiisa Ilaahay baa risiqa siiya, gaal iyo islaamba. Waa alla u saaxiiba awood dhammaystiran oo adag, alla u saaxiiba weeye tabaaraka wa tacaala. Waa qodobka saddexaade muhiimadda tawxiidku leeyahay iyo qiimihiisa, Ilaahay oo la keliyeeyo tabaaraka wa tacaala oo xaqiisa loo saafi yeelo. Muhiimadda iyo qiimaha ay leedahay waxayna tusinayaa inuu yahay xaqa ugu weyn ee Ilaahay subxaana wa tacaala addoomihiisa uu ku leeyahay. Mucaad ibnu Jabal waxa uu tilmaamay inuu nebiga calayhi salaatu wasalaam dameer iyo daabad la fangashanaa. Xadiidka markaa waxa weeyaan isaguna saxiixaynka ku jira. Markaasaa wuxuu uhi Mucaad ibnu Jabal, rasuulku wuu u dhawaaqay ka'annamaa meel fogu ka jiro oo kale, daabadna waa wada saaran yihiin. Wuxuu ku uhi: yaa Mucaad. Waxaan ugu jawaabay uhi: labayka yaa rasuula Allah wasacdayk. Rasuulka Ilaahay ku ajiibay oo hoy ku odhi. Haddana wuu iga yar aamusay buu uhi rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Markaasaa wuxuu igu uhi haddana: yaa Mucaad, Mucaadow. Waxaan ku uhi buuhi: labayka yaa rasuula Allah wasacdayk.
Ku ajiibay oo hoy ku udhi rasuulka Ilaahayow. Mar saddexaad buu haddana u baaqay, yaa Mucaad. Daabad iyo dameer buu la fangashay, u fiirso dihnigiisa iyo laabtiisu soo jeedinaya arrinta uu sheegayo, xasuusin uu sheegayo qiimaha iyo muhiimadda ay leedahay darteed. Waxaan ku uhi labayka yaa rasuula Allah wasacdayk. Ku ajiibay oo hoy ku udhi, atadri maa xaqu llahi cala alcibaadi wamaa xaqu alcibaadi cala Allahi idaa addow xaqah? Muxuu nabigu weydiiyey calayhi salaatu wasalaam? Ma taqaanaa xaqa addoommuhu Ilaahay ay ku leeyihiin? Mase taqaanaa kaa hadday addoommuhu ka soo baxaan xaqa Ilaahay subxaana wa tacaala isugu waajibaya Ilaahay ay ku yeelanayaan? Ilaahay naxariistiisa iyo galladiisa balo fiirso. Ilaahay maxaynu xaq u yeelanaa? Ilaahay fadligiisa iyo galladiisay ka mid tahay inuu xaq isugu kee waajibiyo haddii xaqaa hore aynu ka soo baxno. Allahu wa rasuuluhu aclam, Ilaahayo rasuulkiisaa garanaya baan ugu jawaabay buu idhi. Saxaabadu nabiga calayhi salaatu wasalaam waa ka edebsan jireen, waa qadarin jireenoo waa ixtiraami jireen. Wuxuu ku uhi rasuulku calayhi salaatu wasalaam, xaqu llahi cala alcibaadi an yacbuduuhu walaa yushrikuu bihi shay-a. Xaqa Ilaahay uu ku leeyahay addoomihiisa Rabbi Allah tabaaraka wa tacaala kelidii inay caabudaan oo aanay u shariik yeelin oo cibaadadiisa cid kale aanay ku lamaanayn. Ciddaasi cid wanaagsan ha noqoto ama cid xun ha noqoto, cid dhimatay ha noqoto ama cid nool ha noqoto, makhluuqu noocuu doonaba ha noqdee, xaqa Ilaahay leeyahay cid kale inaanay ku lamaanayn, waxba aanay ka siinin, u gooni yeelaanay u saafi yeelaan ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala xaqa koobaad ee addoommaha ku leeyahay. Taa hadday addoommuhu ka soo baxaana, anlaa yucadibu man laa yushriku bihi shay-a, inaan Ilaahay cadaabin oo Rabbi subxaana wa tacaala cadaabkiisa ka fogeeyo cid Ilaahay subxaana wa tacaala ciddii aanu shariik yeelin. Waa qodobka afraade, tawxiidka iyo qiimihiisa iyo keliyeynta Alleh muhiimadda iyo qiimuhu leeyahay waxaa ka tarjumaya waa asbaabta u waaweyn ee Ilaahay subxaana wa tacaala camalka ku aqbalo. Camalkaa lagu aqbalaa Ilaahay oo loo saafi yeelo. Walaqad uuxiya ilayka wa ila aladiina min qablik lain ashrakta layaxbadanna camaluk walatakuunanna min alkhaasiriin bal illaaha facbud wakun min ashaakiriin. Alle wuxuu ihi subxaana wa tacaala, adiga iyo rusushii kaa horraysay waxaan u waxyooday baa Alla yidhi subxaana wa tacaala, lain ashrakta layaxbadanna camaluk, haddaad Ilaahay u shariik yeesho oo xaqa Ilaahay cid kale aad la wadaajiso, camalkaagu inuu burayo, isla markaa aad ka mid noqonayso kuwa markaa guuldarraystay khasaare adduun iyo aakhiro. Adigiyo rusushii kaa horraysayba taasaan u waxyooday baa Alla yidhi subxaana wa tacaala. Ilaahay subxaana wa tacaala caabud, kana mid noqo kuwa Ilaahay subxaana wa tacaala markaa u mahadnaqaya. Madax meel ka sarraysoo la salaaxaa ma jirto bay tihi Soomaalidu. Haddii rusushii taa la faray, ka warran cidda ka hoosaysa, maxaad u malaynaysaa? Muslim saxiixiisa xadiidka ku jira min xadiidi Caaisha, nebiga waxay ku tiri rasuulka calayhi salaatu wasalaam ooridaa qiimaha badan, ina Cabdallaahi bni Judcaan kaana yuqri dayf wayasilu alraxim wayafuku alcaani wayuxsinu aljiwaar wa ahnat calayhi khayran uma qaalat hal yanfacuhu dalik? Su'aal bay weydiisay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Ninka la idhaa bay tihi Cabdillaahi bni Judcaan, rasuulka Ilaahayow, martiduu sooraa, qaraabadu xidhiidhiyaa, qofka la haysta ayuu soo daayaa, waxa weeyaan jaarnimadiisu waa fiican tahay, way ammaantay, arrintaasi maanay qiyaamaha anfacaynin bay tidhi. Waana nin kaafiroo gaal ah ninka ay sheegaysaa. Wuxuu ku uri rasuulku calayhi salaatu wasalaam, laa yaa Caaisha, innahu lam yaqul yowman rabbi ikfir lii khati'atii yowma addiin, waalkhati'atu huna yuraadu biha ashirk. Wuxuu ku uri rasuulku calayhi salaatu wasalaam, Caaishaay, maya, maalin qura ma odhan Ilaahayow gafkayga ii dhaaf. Waxaa looga jeedaa bale culimadu halkan gafka waa shirkigii. Ilaan camal kastoo wanaagsan uu sameeyo qofku haddaanu iimaaniyo aasaas iyo keliyeyntii Ilaahayba aanu haynin, waxa weeyaan camalkiisu waa habaa'an manhuura weeye. Oo camalka waxaa lagu aqbalaa kow cidda camalka la imanaysa inay tahay qof mu'mina. Man camila saalixan min dakarin aw unthaa wa huwa mu'min falanuxyiyannahu xayaatan tayiba. Camalka inuu qofku Ilaahay dartii ula yimaado, nebigana calayhi salaatu wasalaam aynu kaga dayanno, isla markaa qofku yahay qof mu'min oo muwaxida, Ilaahay subxaana wa tacaala rumaysan. Camalkii kale saalixee la sameeyaa haddaanu qofku iimaan lahayn habaa'an manhuura weeye. Walaalayaal, Qur-aankana Ilaahay waa ka ku yidhi tabaaraka wa tacaala mar kale, waaladiina kafaruu acmaaluhum kasaraabin biqiicatin yaxsabuhu dam'aanu maa'a xataa idaa jaa'ah lam yajidhu shay'a. Alla wuxuu ku masaalay gaalada iyo acmaashay la imanayaan sidii waxa weeyaan dhallaan hababis qof harraadani markaa uu arkay oo markaa dhalanteedka iyo dhallaan hababista u biyo mooday oo markuu meeshii yimid waxba uu ka waayey.
Haba'an manhuura baa laga dhigaya. Idan tawxiidka iyo Ilaahay oo la keliyeeyo, camalka oo Ilaahay loo saafi yeelo, waa asaaskii iyo dhuuxii diinta weeyaan. Walaalayaal, Ilaahay subxaana wa tacaala Qur'aanka in badan buu arrintaa kaga warramay. Wamaa umiruu ila liyacbudu Allaha mukhlisiina lahu ddiin xunafaa'a wayuqiimu asalaata wayu'tuu azakaa wadalika diinu lqayima. Walaalayaal, Ilaahay subxaana wa tacaala keliyeyntiisu waa asaaskii diinta. Waxaynu arkaynaa maanta iyadoo intaasoo qarni ay ka soo wareegtay wakhtigii nebiga calayhi salaatu wasalaam Rabbi subxaana wa tacaala uu soo saaray oo cilmigu markaa uu faafay, iyo in haddana shirkigii weli badan yahay oo iminka xataa laga faafinayo wasaa'ilul iclaam iyo baraha bulshada laga faafinayo. Saasaan maalin dhaweydu furay moobilkayga, markaasaa ninba waxbuu qaadaya, qasiidooyin buu qaadaya, way ka daba qaadayaan, Af Soomaali buu ku wadaa iyo midhar Carabiga uu ka dabageynayo. Markaasaa wuxuu leeyahay tii aanu ku faanaynay Faadumoy khayrka noo furay. War khayrka yaa haya? Shar iyo khayrba Ilaahay baa haya subxaana wa tacaala. Wain yamsaska Allahu bidurin falaa kaashifa lahu ilaa hu wain yuridka bikhayrin falaa raadda lifadlih yusiibu bihi man yashaau min cibaadih. Addoommaha haddii Ilaahay dhib duldhigo, cid ka dulqaadi kartaa ma jirto Alla mooyaane subxaana wa tacaala. Nicmada iyo galladda iyo abaalka iyo khayrkii wanaagga Rabbi subxaana wa tacaala addoommaha u siiyo, cid markaa waxa weeyaan ka hor joogsan kartaa oo isku gudbi kartaa ma jirto. Adkaarta salaadda laynoo jideeyey xaggeeda dambe markaynu salaadda ka baxno waxaa ka mid ah: Allaahuma laa maanica limaa acطayta walaa muctiya limaa manacta walaa yanfacu da ljaddi minka aljad. Ilaahayo waxaad u admanciday cid bixin kartaa ma jirto, waxaad markaa waxa weeyaan bixisayna cid hor joogsan kartaa ma jirto. Aquulu maa tasmacuun waastaqfiru llaha lii walakum inahu huwa alghafuuru raxiim. Alxamdu lilahi cala ixsaanih washukru lahu cala tawfiiqih waimtinaanih, waashhadu an laa ilaha ila allah waxdahu laa shariika lah tacdiima lisha'nih, waashhadu ana Muxamada cabduhu warasuuluhu addaaci ila ridwaanih, sala allahu wslama wbaaraka calayh wcala aalihi wasaxbih waman tabicahum biixsaani ila yowmi ddiin, uma ma bacd. Walaalayaal, cibaadaadka gebigooduba waxa weeyaan tawxiidkaasay ka tarjumayaan iyo Ilaahay subxana wa tacala keliyantiisa. Falaadaanu lisalaati iclaanu bitawxiid. Aadaanka salaada loogu dhawaaqayo la ysugu baaqayo waa iclaan iyo ogeysiis Ilaahay subxaana wa tacaala keliyeyntiisa iyo tawxiidkiisa. Ashhadu an laa ilaaha ila Allah ayaa ku jirta. Alle xaq lagu caabudo Alle subxaana wa tacaala kelidii weye, laa macbuuda bixaqin ila Allah. Waiftitaaxu salaati bitakbiir illahi wa tacdiimih. Iftitaaxa salaada lagu furfuranayo iyo takbiirtu weynaynta Ilaahay subxaana wa tacaala iyo shicaar tawxiidkaa bay ka tarjumaysaa. Zakada la bixinayo qofka xoolihiisa ka bixinaya waa khuruuj min cubuudiyati almaal ilaa cubuudiyati rabbi alcibaad. Qofku inuu addoon u noqdo maalka ayuu weydaaranayaa, uu ka gudbayaa Ilaahay subxaana wa tacaala addoonnimadiisa ayuu gudbayaa, oo inaanu maal u noqonin addoon u noqon, oo hawadiisa aanu addoon u noqon, oo markaa waxa weeye falsafad dawaqsan aanu u noqon, markaa addoon u noqon, Ilaahay subxaana wa tacaala addoon Ilaahay inuu noqdo. Idan xajka iyo xidhashadiisa waa ka Jaabir ibnu Cabdillah ka warramaya sifadii xajka nabiga calayhi salaatu wasalaam markuu ka warramayey, fa ahalla bitawxiid. Tawxiidka ayuu markaa waxa weeye nabigu calayhi salaatu wasalaam markaa waxa weeye ku xidhay. Labayk allaahuma labayk, labayka laa shariika laka labayk. Talbiyadaa la qaadaya in badan tawxiidka ka tarjumaysaa. Jihaadka waxaa loo jideeyey Ilaahay subxaana wa tacaala xaqiisaasaa sidii loo saafi yeeli lahaa. Waqaatiluhum xataa laa takuuna fitna wayakuuna addiinu kulluhu lilah. Waxaa faray baa rasuulku uri calayhi salaatu wasalaam, Qur-aanka Ilaahay kaga warramay in la faray nabiga calayhi salaatu wasalaam Ilaahay dartii u jihaad ilaa waxa weeyaan shirkigu meesha ka zuulo uu ka baxo. Ikhwaani fillaah, rasuulkeenu calayhi salaatu wasalaam waa ka yidhi: umirtu an uqaatila annaasa xataa yashhaduu an laa ilaaha ila Allah wa anna Muxamadan rasuulu llah. Waxaa lay faray dadka inaan la diriro ilaa ay dadku qirayaan Alle subxaana wa tacaala xaq lagu caabudo, Alle subxaana wa tacaala kelidii inuu yahay, Nebi Maxamed ergadiiyo rasuulka Ilaahay subxaana wa tacaala uu soo diray addoomihiisa inuu yahay, salaadda ay oogayaan, zakada ay bixinayaan. Xadiidka kale isaguna Abi Daa'uud iyo markaa waxa weeyaan Imaamu Axmed ee xasanka ah: bucidtu bisayfi bayna yadi saaca xataa yucbad Allahu waxdah. Waa lay soo saaray oo waxaa laygu soo saaray seef, bimacnaa jihaad, qiyaamada horteed ilaa Alle subxaana wa tacaala kelidii la caabudayo. Dacwadda ay ka midaysnaayeen Nebi Maxamed uun ku gaarmay ahayne rususha gebigooduba Ilaahay subxaana wa tacaala keliyeyntiisaasay ahayd. Walaqad bacanaa fii kulli ummatin rasuulan an icbudu allah wajtanibu ataaquut. Rasuul wal oo la diro waxaa lagu dirayey Ilaahay subxaana wa tacaala in kelidii addoommadu marka ay caabudaan oo ay u saafi yeelaan cibaadada oo cid kale aanay la wadaajin. Salaaddu waa cibaado, soomku waa cibaado, rabbi barigu waa cibaado, gurmadalabku waa cibaado, dawaafka Kacbada la dawaafaya meel kale oo la dawaafayaa ma jiro, halkaasaa la dawaafaa. Walyatawafuu bilbeyti alcatiiq waa cibaado. Waxaa nasiib darraha maanta ummad badanoo markaa waxa weeyaan ummaddeena ummadaheena ka mid a, Soomaali ka mid a, meesha kastaba ha joogaane, inaad arkaysa iyagoo xabaal ku dawaafaya. Xabaal buu ku dawaafaya meel ka dhisan oo muxuu hayaa? Xabaashu maxay haysaa? Isagaa loo ducaynaya oo nebigu faray marka halkaa la tago in la idhaa assalaamu calaykum ahla diyaar min almu'miniina waalmuslimiin wa inna in sha Allah bikum laaxiquun. Dadka tagayna ay aakhare ku soo xasuustaan, hadal xunna aanay ku odhan ku hadal. Hadalka u xunee lagu hadlaana waa kaa shirkiga ah ee inuu qofku xabaasha dul yuurursado uu xabaashii wax weydiisto qof camalkiisiiba go'ay. Ikhwaani fillaah, taasaa rususha la faray. Wamaa arsalnaa min qablika min rasuul ilaa nuuxii ilayhi annahu laa ilaaha ilaa ana facbuduun. Rasuul wal oo la diray hortaa rasuul maanaan dirin ba alla yidhi subxana wa taala. Rasuul kasta oo la diray waxaa loo waxyooday Alle subxaanahu wa tacaala kelidii xaq lagu caabudaa, Alle subxaana wa tacaala kelidii inuu yahay. Jumladda aynu celcelinayno leyla wanahaara, laa ilaaha ila Allah, ee aadaanka ku jirta, ee salaada ku jirta, ee ataxiyaadka ku jirta, ee qofku markuu islaamnimada soo gelayo loogu laqimayo, labadaa jumle ay ka kooban tahay waa nafyi ihbaat. Laa ilaaha waa diidmo loo diidayo cibaadada cid kale Alla mooyaane subxaana wa tacaala. Laa ilaaha ila Allah, laa macbuuda bixaqin ila Allah. Ciddii kale cibaado wax laga siiyey baatil baa lagu siiyey, xaq darro iyo dulmi waa xaq Ilaahay subxaana wa tacaala kelidii uu leeyahay. Idan walaalayaal, waxaynu u baahannahay qofku haddii uu la yimaado tawxiidka iyo taxqiijiyo camalka in yar baaba ka anfacaysaba, suu nabigeenu ka warramay calayhi salaatu wasalaam. In yar baa ka anfacaysa oo nebigu calayhi salaatu wasalaam xadiidka saxiixaynka ku jira: man shahida an laa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika lah wa anna Muxamadan cabduhu warasuuluh wa anna Ciisa Cabdullahi warasuuluh wa kalimatuhu alqaaha ilaa Maryam wa ruuxun minh waljannatu xaq wannaaru xaq adkhalahu Allahu aljannata calaa maa kaana min alcamal, muttafaqun calayh. Qofka qira Alle xaq lagu caabudo Alle subxaana wa tacaala kelidii inuu yahay, Nebi Moxamed ergadii Ilaahay u soo diray addoomihiis iyo rasuulkii Ilaahay iyo qira, Nebiyullaahi Ciisa addoonkii Ilaahay iyo rasuulkii Ilaahay ku abuurmay, weliba kelmaddii abuur ahaan iyo khalqi ahaan Ilaahay ku ahaysiiyey, jannadiiyo naartu inay xaq tahay qira, ha koobnaada camalkiisa jannaduu gelayaa buu le rasuulku calayhi salatu wasalaam. Wax janno lagu muto oo qofka janno sabab ugu noqda, oo cadaab in lagaga baadbaado qofka sabab ugu noqda, oo adduunyada in lagu hanuun lagu helo sabab qofka ugu noqda, oo aakhiro halaag in lagaga badbaado sabab qofka ugu noqda, Ilaahay tawxiidkiisa kow ka ah. Aladiina aamanuu walam yalbisuu iimaanahum bidulmin ulaa'ika lahum alamn wahum muhtaduun. Kuwa iimaanka la yimid ee iimaankooda aan shirki ku darin, hanuun adduunyo iyo badbaado aakhiray leeyihiin. Hallowga inay adduunyada ka badbaadaan iyo halaagga aakhire inay ka badbaadaan bay leeyihiin ayaa Alla yidhi subxaana wa tacaala. Saa darteed walaalayaal, Ilaahay subxaana wa tacaala tawxiidkiisa iyo keliyeyntiisu waa arrin ay tahay qof kastoo inaga mida inaynu fahamno, ku baaqno, dadka farro, si markaa waxa weeyaan khuraafaadka iyo shirkiga iyo bidaca ee qofku noqdo qof Ilaahay toos ugu xidhan tabaaraka wa tacaala oo qalbigiisu Alle ku xidhan yahay. Cimraan bin Xusein aabbihii ayaa nabiga calayhi salaatu wasalaam u yimi. Markaasaa waxau ku yidhi, Cimraan bin Xusein aabbihii weeye, waa Xusein. Markaasaa rasuulka wuxuu weydiinaya calayhi salaatu wasalaam, wuxuu ihi arrin cusub baad la timid oo waxa weeyaan wuxuu tawxiidkan iyo diintan uu la yimi buu ku eedaynaya. Wuu sugay rasuulku calayhi salaatu wasalaam, markuu dhammaystay wuhi ma dhammaysatay? Imise allaad caabudaa, imise ayaad caabudaa buuhi Ilaah. Wuxuu uhi toddobaad caabudaa. Haye, lix dhulkay joogaa buu ihi, midna samaduu joogaa. Hadday dhibaata ku hesho kaad baridaa? Ka samadaan baryaa buuhi. Carruurtu hadday kaa gajato kaad baridaa? Ka samadaan baryaa buuhi. Wuxuu weyd dhibaata markay ku hesho kaad baridaa? Ka samadaan baryaa buuhi. Bal hadda u fiirso, kuwan xagga dhulka joogaa oo waxaad ka cabsanaysaa inay kaa samada jooga wax ku qabsadaan, oo haddaad cibaadada wax ka siin weydo inay adiga wax ku yeelaan oy ku dhibaateeyaan miyaad ka cabsanaysaa? Maya buuhi. War Ilaahay kelidii caabud buuhi. Haddaba sanamkan baashada laabta ku sidatana iska tuur. Ducuu u sheegay markii dambe rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Waa mushrikiinta hore waxay iyaguba lahay, way aaminsanaayeen Ilaahay inuu abuurka leeyahay oo risiqa leeyahay, uu tadbiirta leeyahay.
Walain sa'altahum man khalaqa asamaawaati waalard layaquulunna Allah. Marka la weydiiye la dhaha samaawaadkii arlada yaa abuuray, dee Ilaahay baa abuuray bay leeyihiin. Aman yamliku samca walbas, haddaad weydiiso mulkiga iyo lahaanshaha, Ilaahay baa le bay ku leeyihiin. Laakiin maxay lahaayeen? Maa nacbuduhum ilaa liyuqaribuuna ila Allahi zulfa. Wax kale uma caabudayne, waanu sii maraynaa uun. Maantay joogaan kuwa leh innagu waynu dambaabnayoo dad Ilaahay agtiisa darajo kale baa jira, kaalmo la sii marayaa jira oo lagu sii hakanayo. Waa tii meel walba laga faafiyey, ila iminka bahalkana dadka fashiliyey. Meel walba mid leh nin duulay, nin baa duulay buui, markaasuu uhi war anigu toos baan u duulaaye, adna waad iga soo daba duulaysaa, anigu yaa Xanaan yaa Manaan baa odhanaya, adna yaa Salmaan yaa Salmaan dhe, darajadaa baad gaadhinaya. Khuraafaadka dadka loogu sheekaynayo caqligooda lagu ciyaarayo fiirso. Qofku haddii tawxiidkiisu aanu wanaagsanayn, tawxiidka aanu fahmin, wax walba waa loola imanaya, wax walbaa loola imanaya. Wuu ka dhaadhiciyo, dabeedna wuxuu uhi waa khiyaaliya iyo waxaan jirin. Kiibaa wuxuu ihi isna wuu duulo, wuu ka daba duulay. Halkuu duulitaanku jiraa? Dhexda markuu mariyu shaydaankii u yimid, wuxuu ku uhi buui waar adiga sheekhaaga waa kan la yaa Xanaan yaa Manaan, adna yaa Xanaan dhe. Tii buu idhi wuu soo dhacay buu idhi. Bal hadda u fiirso sida huuhaa iyo khuraafaad iyo waxaan jirin oo khusacbalaada oo qofka caqiidada lagaga dilayo. Waa ti maalintii dhaweyd arkasani wixii iyaduna dhex socotay. Haddaad Ilaahay barido oo tukato ducaysato, in laga aqbalay iyo ilaa laga aqbalin kala garan maysid buuhi. Haddaadse weli u tagto, weliguu sheegaya waa maxay? Waa kaa raabaystay ee gidaarka fadhiyeen salaad tukanaynee raabuqayee qaadkiiyo sigaarka isku shubaya ayaa wuxuu leeyahay kaa haddaad u tagto horay baa dee wax weeye laga aqbalaya. War ducadu iyo rabbi bariga iyo qofku keligii inuu Ilaahay baryo, Ilaahay toos buu keligiis tabaaraka wa tacala ugu xidhiidhaya, cid kaluu sii marayaa ma jirto. Su'aalaha saxaabadu nabiga ay weydiinayeen markaad u fiirsato Qur'aanka kariimka, yas'aluunaka cani almaxiid qul huwa adan factasilu nnisaa, yas'aluunaka can alkhamri waalmaysir qul fiihimaa ismun kabiiru wamanaaficu linnaas. Khamrigiiyo khamaarkay ku weydiinayaan, xoogaa dheefaa ku jirta, dhibaato weyn baa ku jirta. Waxay ku weydiinayaan xaydka ha ka durka waqtigaa markaa dumarku markaa ayaanay daahirka ahayn. Su'aalaha mar walba qul baa la lahaa, laakiin markii arrintu ay soo gaadhay u yimaadeen nabiga calayhi salatu saxaabadu, Rabbi muu noo dhow yaho waanu la xanshashaqnaa mise wuu naga durugsayo waanu u dhawaaqnaa? Jawaabtiiba Ilahay baa ka xilqaaday subxaana wa tacaala. Waidaa sa'alaka cibaadii cannii fainii qariib ujiibu dacwata addaaci idaa dacaan falyastajiibuu lii waliyu'minuu bii lacallahum yarshuduun. Markay kaa weydiiyaan addoommahaygu isheeg inaan dhowhay, inaan aqbalayo ka aanay ajiiba, inaan ka aqbalayo ducada. Udcuunii astajib lakum, Ilaahay baana i barya waan idinka aqbalaya. Toos baa addoonku Ilahay u barya tabaaraka wa tacala, meeluu sii maranayaa ma jirto. Ilaahay subxaana wa tacaala fadligiisa galladiisa ka mid tahay xaqii ugu weynaa, ugu qiimo badnaa, ugu weynaa weeye kaa inaynu markaa dadka in badan kala hadallo, isku waanino, miyi iyo magaalaba dadkeenna ka dhaadhicinno, waajibkayna saaran weeyaan. Maantana dacwadda in badan oo innaga inaga mid waynu ka fadhiisannay. Haddaynaan ka fadhiisan, aniga iyo qayrkii halka maanaan soo fuulleene, culimadaa soo fuuli lahayd. Uma saluu wasallimuu calaa rasuuli illah imtithaala liqowlihi tabaaraka wa tacaala: ina Allaha wamalaa'ikatahu yusalluuna cala alnabiy ya ayuha aladiina aamanuu saluu calayhi wasallimuu tasliima. Allahuma salli wasallim cala Muxamed wcala ali Muxamed kama sallayta cala Ibrahim wcala ali Ibrahim inaka xamiidu majiid. Allahuma baarik cala Muxamed wcala ali Muxamed kama baarakta cala Ibrahim wcala ali Ibrahima fi lcaalamiin inaka xamiidu majiid. Rabbana dalamna anfusana wain lam takfir lana وترحمنا لنكونن من الخاسرين. اللهم طهر قلوبنا من النفاق وأعمالنا من الرياء وألسنتنا من الكذب وأعيننا من الخيانة، إنك تعلم خائنة الأعين وما تخفي الصدور. اللهم وفقنا لما تحبه وترضى. اللهم إنا نعوذ بك من زوال نعمتك وتحول عافيتك وفجاءة نقمتك وجميع سخطك. اللهم إنا نسألك عيش السعداء وموت الشهداء وحشر مع الأتقياء ومرافقة الأنبياء. اللهم ارزقنا قبل الموت توبة، وعند الموت راحة، وبعد الموت جنة ونعيمة. اللهم إنا نسألك حسن الخاتمة، اللهم إنا نسألك حسن الخاتمة، اللهم إنا نسألك حسن الخاتمة. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا. اللهم اجعل هذا البلد آمنا، اللهم اجعل هذا البلد آمنا مطمئنا رخاء وسائر بلاد المسلمين. اللهم اجعل هذا البلد آمنا مطمئنا رخاء وسائر بلاد المسلمين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين، أعداءك أعداء الدين يا رب العالمين. اللهم أصلح ذات بيننا، اللهم ألف بين قلوبنا، اللهم وفقنا لما تحبه وترضى.
Ilahay colaadda haynaga dami. Rabbi subxaana wa tacaala colaadda Allah haynaga dami. Ilaahay quluubteenna ha isu soo dumo, naxligeenna caybshiyaha dhexdeenna Allah ka saara. Dadka wanaagga iyo islaaxa u taagan ee wanaagga iyo nabadda doonaya, Ilaahay subxaana wa tacaala kelmadooda tii masmuuca Allah ka dhigo. Ilaahay quluubteenna ha isu soo dumo. Meeshii Islaam joogaba dhibaatada iyo colaadaha Allah ka saara. Ilaahay subxaana wa tacaala dhiig Islaam wax lagu farxo iyo wax markaa waxa weeyaan la eegto midnaba ma aha. Ilaahay subxaana wa tacaala boqorka ee arrimuhu ay gacantiisa ku jiraan waxaynu weydiisanaynaa biasmaahi alxusnaa wa sifaatihi alculaa, maalmihii qiimaha badnaa baynu ku jiraa, in Ilaahay subxaana wa tacala colaadda inaga dami, colaadda Allah inaga dami, Ilaahay colaadda ha inaga dami. Muslimiinta iyo mu'miniinta quluubtooda Allah isu soo dumo, xaqa Allah inagu mideeyo, Ilaahay xaqa ha inagu ururiyo, beledkeennana beledkii amniga Allah ha ka dhigo. Muslimiintu meelay joogaanba dhibaatada Allah ha ka kor qaado. Waalidiinteennii dhintay Ilaahay subxana wa tacala ha u naxariisto, kuwa noolna caafimaad iyo hanuun iyo hidaayo iyo wanaag Ilaahay subxaana wa tacala ha siiyo. Ubadkii ooryaha Allah inoo hanuuniyo, da'yarta iyo madaxda iyo culimadaba dhammaanteenba Allah ina hanuuniyo, xaqa Allah inagu ururiyo, khaatumada Allah inoo wanaajiyo. Ilaahay subxaana wa tacaala jannada weyne firdowsa Allah inagu kulansiiyo. Rabbanaa aatina fi dunya xasana wa fi laakhirati xasana waqina cadaab.